Idan qof waxyaabaha lagu garana waxaa haddaadan been ku aragto ama balanfuryo ku aragto ama khayaano ku aragto, qofkaas qof wanaagsan maa.
Dumarka qaar baa ka shallaayay nin hebel in ay xaas u noqoto, ayadoo aan horeyba uga baaraan degin heerka ay gaarsiisan tahay wanaaggiisa. Raggana waa la midoo qaar baa waxay ka shallaayeen in ay hebel wax ku darsadaan, ganacsi, xidid iyo wixii la mid a. Haddaba inta aynan wax isku darsi la gaarin, sidee baad u ogaan kartaa ninka wanaagsan? Waa muuqaalkeenii koowaad oo aan ku soo bandhigi doonno maalin walba oo Arbaco ah, saacadda wadamada Geeska Afrikada Bari marka ay ku beegan tahay 8da subaxnimo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Waxaa muuqaalkan idiin soo gudbinaysa Macalimad Fartuun Maxamed Cismaan Qoob Faras oo macalimad ka ah Jaamacadda Mustaqbal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic. Dhammaan walaalahana daawanaya waa salaamantii meel kastoo joogtaan. Barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan arajul saalix, ninka wanaagsan see lagu gartaa, qofka wanaagsan see ku fahmaysaa, hadday tahay guur iyo mustaqbal, hadday tahay wax isku darsasho iyo wax wadaadsasho, hadday tahay maxay ahayd wada tacaamul iyo wada shaqayn, see ku fahmi kartaa qofkan inuu yahay qof wanaagsan? Waxaa ku fahmi kartaa calaamado fara badan ayaa qofka ka fiirinaysaa. Soomaalida waxay tiradaa qofka aad rabto inaad barato saaxiibkiisa la fiiriyaa, saaxiibkiisa ayaa la fiiriyaa, dadka uu la socdo, asuxba saalixa, dadka wanaagsan inuu la socdo, meelaha wanaagsan inuu joogo, maxay ahayd hadallo wanaagsan inuu ku hadlaayo, ballanta inuu ku fiican yahay, run inuu kuu sheegaayo, inuusan khayaano kugu sameyneynin, inuusan laalaab aqoonin, inuusan laqdabo aqoonin. Intaba qofka tasarufkiisa la fiiriyaa, waxa uu sameynaayo. Afkiisa lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa habdhaqankiisa iyo dadka uu la socdo iyo dadka uu saaxiibka leeyahay. Aad ogaanaysaa markaasaa garanaysaa qofkan inuu qof fiican yahay. Tusaale haddaan soo qaadan, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam agoonnimo ku koray isagoo yaruu dhashay, oo agoonnimo isagoo yaru maxay ahayd aabiis dhintay, adeerkiisaa barbaariyey. 14 sano, 15 ku soo gaaro qaangaaray. Adeerkiis faqiir u ahaa, waxba ma haysan. Marka islaamka ka horeyna ahayd. Marka xaguu wax ka bilaaba? Marka ilaa maadaama qof qaangaara uu yahay, adeerkiisna oo barbaariyana waayeel uu yahay, waxba haysan, ilmihii yaryara asaga uu maxay ahayd uu la tacaalayo, waxa shaqadii u horeysuu bilaabay waxay ahayd ari raac. Ariga inuu raaco bilaabay, xaafadaha inuu ariga kasoo aruuriyo subixi, uu magaalada banaanka geeyo, ariga soo maxay ahayd soo daajiyo, haddana cid walba gurigeeda u geeyo, asagoo 14 sano, 15 sano jiro. Halkaasaa shaksiyadiis kusoo baxda. Marka oo qofkii dadkii oo dhan ay ogaadeen ma ciddaan arigana waa garan kartaa. Qofkii baadiye ku nool kusoo dhaqmay wuu fahmi karaa inuu xoolaha inteeda kale ka dhib badan yahay. Maxaa soo baxday marka? Shaksiyatu nabiy sal Allahu alay wasalam soo baxday, oo ah inuu yahay Maxamed Alamiin aa loo baxshay. Ciddaan arigeeda inuu maanta galabta nabad ugu keeno, ciddaan kale arigooda u keeno, ciddaan kale u keeno, ciddaan kale u keeno, ciddaan kale u keeno. Markaas maxay hayto yaa ummadii oo dhan ay wada aragtay. Marka ummadii oo dhan ay wada aragtay inuu yahay qof aamina oo xoolaha aan dadka waxooda aan fiirinayn, halka amaana. Maxaa haddana soo baxday? Markuu hadlaayo waa la fiiriyey. Haddana markuu hadlaayo run, inuusan been kuu sheegayn oo been khayaanaale oo maxay ahayto laba wajiile ah, oo maanta wax kaloo ku hadlaayo oo barina wax kaloo ku hadlaayo, oo xagga markuu tago maxay ahayto hadal ka dhahayo, halkaa markuu tagana hadal kale ka dhahayo. Marka laba sifo oo wanaagsan uu nabiga yeeshay calayhi salaatu wasalaam, asagoo nebi ahayn oo wiil yar oo 14 jir iyo 15 jir ah oo ari raacaya. Tii koowaad, ammaanada dadka ay ku xoolihii lagu aaminay siday tahay iyo qof walba u guddoonsiiyey. Shaqadaas nabiga 10 sano u haya calayhi salaatu wasalaam. Tan kaleento run, saadiqul amiina loo baxshay, saadiqul amiin, kii runta sheegaya oo aaminka ah, oo markii wax la weydiiyo ama lala tacaamulo ama maxay hato wax keen la dhaho ama goor waxaan goormaa keenaysaa la dhaho, waxaa maxay hato waxaa uu sheegaya run, run uu sheegaya. Calaamadaha munaafiqa ama beenaalaha qofka maxaa lagu garanaya? Idaa xadatha kadaba, hadduu sheekeynaya beenuu sheegaa. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu balan sheegana wuu ka baxaa. Wa idaa tumina khaana. Saddexdaas sifo qofka haddaa ku aragto, qofkaas qof fiican maa, munaafiq waay, laba wajiilo waa qof ma fiican. Dulwajhayn laysa lahu wajhun cinda Allah, qofka labada waji leh Ilaahay agtiisa weji kuma laha, munaafiq waa. Sababtoo ah markuu adig kuu sheekay been kuu sheegay, qofkan kalena ballanfuryo ku sameeya, qofkan kalentana uu maxay ahayto oo wuxuu ku aamina ka khayaan, qofkaas wada socod ma leh, qofkaa wada socod ma leh. Idan qof waxyaabaha lagu garana waxaa haddaadan been ku aragto ama ballanfuryo ku aragto ama khayaano ku aragto, qofkaas qof wanaagsan ma. Sidoo kale qofka sirta asraarta dadka faafinaya, adoo kula sheekaysa waxbuu kaa ogaaday sirtaadii, magaalada shaac ku siiyey ishaaca.
Qof wanaagsan ma qofka waxaa waa ceebaha dadka inuu asturaa la rabaa, cawraadka dadka inuu qariyaa la rabaa, uusan noqonin qof dadka ceebahooda ku mashquulsan. Marka taasna haddaa aragto qof asraarta dadka sheegaya ama sirta dadka sheegaya ama xogta dadka intuu dabagala sheegaya, asagana qofkaasna qof wanaagsan ma aha, qofkaasna qof wanaagsan maaha. Sidoo kale qofka danaystaha loo yaqaano, maslaxadiisa bas fiiriyo oo dadka kale maslaxadooda aan fiirin, oo maxay hato kan dhibaataysan aan fiirin, oo dhibka qofka ku hareeraysan aan fiirin, oo ummadda aan caawinayn, asna bas maslaxadeeda bas, aniga bas, aniga keliya aan wax ahaado, aniga keliya wax anaaniyada qabo, qofkaasna waa laga fogaadaa. Qofkaasna asagana qof wanaagsan. Qofka istiqlaaliga ah oo asagana sidoo kale wax walba inay asaga ay ku habboon yihiin, asaga hadday siyaasad tahay, hadday maamul tahay, hadday wax weydaarsi tahay, bas aniga, inta kale waxba ma aha, inta kale waa inay ani ii nacamleeyaan, ay daba socdaan, ay daba yaacan, kabaha iga daba qaadaan. Qofkaasna qof wanaagsan ma aha, waa laga sikadaa. Qofka wanaagsan maxaa cagsigeed maxaa waaye? Waa qof run kuu sheegaya, waa qof daacada, waa qof aan khiyaano aqoonin, waa qof aan ballanfuryo aqoonin, waa qof aan laqdabo iyo lalab aad ugu tagaynin, waa qof maxay aheeto wixii aad dane maxay aheeto dadka kale ku hareeraysan duruuftooda fiiriyo, waa qof masaalixda kale ummadda ka fiiriyo. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawun iscaawin. Waa qof mar walba khayrka ka shaqeeya, wafcalu lkhayr, oo kaalin kasta qurux ku ah oo ku habboon oo ku fiican. Marka taasaa ku kala garanaysaa marka qofka wanaagsan saalixa, ninka wanaagsan iyo ninka xun. Marka qofka tasarufkiisa laga fahmayo, tasarufkiisa asa tusaale ahaan gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin, see ku garanaa ninka guurka saxda iga raba fiican mustaqbalkaan ka samaysan lahaa iyo kan beenta ii sheegaya? Waa kala garan kartaa. Kan fiican wuxuu ku leeyahay, walaalay, aan isbahano, aan isla ila xaajo, ila hadal, aabbo ila hadashi, waalidka ibar, familka ii gee, maxay see wax yeela, saasaa mustaqbal ka samaysanayna, aan wada tashano, reerka igu xiriir uu ku leeyahay. Kan wanaagsan kaasaa ku garanaysaa. Marka qofkaas waa qof inuu nolol kula wadaaga rabo. Laakiin kan ku yiraa cidda iga qari, hooyo inay arka ma rabo, aabbo inaa ogaado ma rabo, adeer cidda hay tusin, meel heblo soo istaag, dharkaas soo gasho, kan yeel, maanta runta kugu ciyaaro oo jirkaada fiirsado iyo cidlo kaaga dhaqaaqaya. Markaa iskuma eko. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofkii wax yaqaana iyo qofka waxba aqoonin isma lahan, Ilaahay ma simin. Sidoo kale qofka saalixa, qofka sayiga waa la kala fahmi karaa. Dadkaa fahmaya, dadka ula tacaamulaa fahmaya, intii daris la noqotaa ogaanaysa, intii ula shaqaysaa ogaanaysa, intii maxay wax dhex maraana ogaanaysa. Markaasaa garanaysaa qofka wanaagsan iyo qofka xun. Qofka xun markaa daa'iman qofka camalkiisa iyo dadka ula tacaamulaya caddaynaya shaksiyadiisa waxa ay tahay. Hadduu qof saalixa yahay, qof muxsina yahay, qof meel gaara ku fiican yahay, qof dhinac walba ku fiican yahay, qof cilad gaara wato oo lala socon karin yahay, kulli waxaa ka fahmaysaa habdhaqankiisa, habdhaqankiisa ka garanaysa. Marka intaasay nagu egto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan share garee si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar si aan u ogaano dadka danaynaya muuqaalada ceenkan oo kale ah. Subscribe-kan aniga hilmaamin. Mahadsanid.